Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wasiir Janan oo kulamo kala wada Beled Xaawo iyo ciidamadii ugu badnaa oo dowladda uu gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xaafo shaaciye qorshihiisa ka dhan ah sababta Bangigii Dhexe ee Soomaaliya loo gubay iyo waxyaabo badan oo uu kasifay Sheekh Shaakir kuna aadan doorashada Qoorqoor uu kusoo baxay. Madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay saraakiisha ciidanka Galmudug, xog badanna u gudbiyey. Dowladda federaalk oo wado qorshe ardayda Puntland lagu keenayo Muqdisho si ay imtixaanaadka u galaan. Ujeedka dowladda federaalk ugu yeertay odayaasha beesha Axmed Madoobe iyo ismada Puntlandna waa la ogaaday. Weeraraha Al-Shabaab ay ka fulin rabeen gudaha dalka Itoobiya oo la fashiliyey. Waxaa kaloo daawan doontaan qorshaha Trump ee Bariga Dhexe oo wajahaya wejigabax xor leh. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeena wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan xaaladda gobolka Gedo, iyadoo ciidamo badan ay gaareen Doolow, halka wasiir Jananna kulmo uu ka wada Beled Xaawo. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa barqanimadii shalay waxa uu ka degay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo la sheegay in diyaarad militari ay kasoo qaaday Nairobi, dalka Kenya. Maamulka degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la sheegay in kulamo uu kula leeyahay magaaladaas. Kulamadan waxaa loogu hadlayaa xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay geenaysay ciidamo aad u fara badan oo badankooda laga soo qaaday Muqdisho. Booliska Soomaaliya waxay soo saareen waaran caalami oo booliska Interpol loogu dalbanayo in dowladda Soomaaliya loogu soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Lama oga sida loo wajihi doono soo qabashada Janan oo ciidamo fara badan oo taageersan ay ku sugan yihiin degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waa halkii uu kasoo bilaabay aas-aaskiisii nidaamka keligii taliska Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo askartii ugu badnaa goobtuu ka qortay ee Doolow. Geesta kalena ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ayaa buux dhaafiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana halkaas ay ka raadinayaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, sida wararku ay tilmaamayaan. Geesta kale ciidamo badan oo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyana ka dega Beled Xaawo, kuwaasoo ilaalo gaar ah u noqonaya ciidanka Jananna. Buux ayay hadda ka noqdeen Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa in aagga Janan uu ku sugan yahay aan loo ogoleen xitaa qof shacab ah, marka laga tago nabadoonada iyo odayaasha beeshiisa oo uu kala hadlaya arrinta dowladda federaalk ee ka wada gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa inuu usoo diray Cabdirashiid Janan inuu soo khatimo xaaladda cakiran ee muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku fashilmay arrintan, waxaana Sayid Aadan lagu reebay banaanka kore ee Ceelwaq oo qeyb ka ah gobolka Gedo, taasoo keentay inuu usii gudbo xadkii Soomaaliya iyo Kenya. Hadda waxaa la tilmaamayaa in Cabdirashiid Janan kulamadan markuu dhammaystiro kadib uu usii gudbo Mandheera, halkaas oo uu doonayo inuu ku noolaado, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana macquulaya in sida wararku qaar ay sheegayaan inuu ka dego garoonka Kismaayo oo uu ka cabsanayo ciidamo Etoobiyaan ah. Haddii Interpol lagu diro, waxaa iska cad in sida ugu dhaqsiya badan lagu qaban karo oo ciidamada AMISOM meel walba uu tagay ay ku qaban karaan, Kenyana qayb ay ka tahay booliska caalamiga Interpol. Sababtaas waa sababta keliya ee dowladda federaalk u marayso soo qabashada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jananka Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland waxa uu doonayaa in kulmo uu ka qabto Beled Xaawo, kuwaasoo dowladda federaalk uu kaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin ee ciidamada fara badan ay keeneen. Intaas kadibna waxa uu doonayaa inuu ka laabto Kismaayo oo uu kasii wado howsha qabyada ka aheyd ee wasiirka amniga Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in maalmaha soo socda Kismaayo uu soo gaari doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamadaas marka ay dhammaadaan kadibna Axmed Madoobe waxa uu ku dhawaaqi doonaa golihiisa wasiirada. Lafdhabarna waxaa u noqon doona ninkan ay dowladda raadinayso, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Janan wixii hadda ka dambeeya kama bixi doona magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada gobolka Gedo iyo Jubbalandba. Sababtan waxay tahay markii waaran caalami ah loo diray dowladaha caalamka, mana jirto dal uu u duuli karo hadda. Marka laga tagase Muqdisho kama soo degi karo, waa halka laga raadinayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale odayaal ka tirsan beeshiisa ayaa la tilmaamayaa inay qayb ka wadaan arrintan. Geesta kalena waxaa dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray tobaneeyo ka mid ah golaha ismada Puntland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbaahinta waxay ogaatay in odayaashan ay ku yimaadeen dalab ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ujeedada socdaalkooda lagu sheegay in la xaliyo arrimo ka taagan Jubbaland iyo Puntland. Waxaa noo wacay madaxweynaha, waxaana kala hadli doonaa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ee khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Puntland.
Xogta yeeshay warbaahinta waxay sheegaysaa in odayaashan lagala hadlayo inay muhiim tahay in labada maamul ay ku xirmaan dowladda Soomaaliya si lamid ah maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo dowladda federaalka aada ugu dhow. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo maamulka Jubbaland oo dhismihiisii khilaaf uu ka taagan yahay, waxaana wararku ay sheegayaan in maamul cusub loo dhisi doono waqti aan fogeyn. Tani waxay dhabarjab ku tahay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf culus uu kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ma cadda tallaabooyinka ay qaadi doonaan odayaasha marka ay ka laabtaan Muqdisho, hase yeeshee waxaa muuqda dadaal xoogan oo dowladda ay ku xaqiijinaysa awooddeeda gudaha dalka doorashooyinka dhammaadka sanadan oo ay doonaysa in guud ahaan maamul goboleedyada gacanta ay ku dhigto. Waayahay, madaxweyne Xaafna waxa uu shaaciyey sababta loo gubay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug ee waqtigiisa uu sii dhammaaday, waxa uu meesha ka saaray in dabku ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ka dhashay koronto. Saq dhexe 28-dii Janaayo 2020-ka ayay ahayd markii lasoo wariyay dab qabsaday qol ku yaal qaybta dambe ee bangiga ee degmada Shangaani ee Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska maamulka bangiga ayaa lagu shaaciyey inuusan jirin khasaare buuran oo ka dhashay dhacdadaas marka laga reebo waxyeelo soo gaartay dhismaha iyo fiilooyin. Bayaankan waxa uu ku tibaaxay in sababta keentay dabka ay tahay koronto, islamarkaana si deg dega loo damiyey. Hase ahaatee Xaaf ayaa rumaysan in bangiga dhexe si ula kaca dab loo qabadsiiyey, walow uusan shaacin cidda ka dambeysay. Isagoo u waramayay barnaamij ka baxa warbaahinta VOA-da, Xaaf waxa uu xusay in tallaabadaas loo qaaday si loo qariyo lacago ku jiray bangiga dhexe oo Galmudug ay lahayd, isagoo cadadka lacagta ku sheegay $6 milyan. Xukuumadda federaalka ayaa daaha uu ka rogay inay adeegsatay doorashooyinka Galmudug siday ugu qaban lahayd. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in wadahadallo hoose ay la leeyihiin hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma doonayso wadahadal, waxaan rabnaa in wax ay boobto, taasina ma aan mid aan yeelayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xaaf oo ku sugan koonfurta Gaalkacyo ayaa samaystay baarlamaan, kuwaasoo u doortay madaxweynihii ku-xigeen, waxaana wacad uu ku maray inuusan aqbali doonin natiijada doorashadii kasoo dhacday ama ka dhacday Badhuusamareeb. Geesta kalena, madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uga hadlay doorashadii labadii bishan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynaha loogu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Shaakir ayaa qoraal uu ku sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadaas, islamarkaana ay ahayd mid aan waafaqsanayn dastuurka Galmudug iyo kan Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale beeniyey in wadahadal uu socdo isagii dowladda dhexe, taasoo uu ku qeexay dacaayad ay faafinayso dowladda Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada Galmudug iyo sidii loogu adkaan lahaa Al-Shabaab, waxaana ugu baaqay ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iskahorimaad. Sheekh Shaakir ayaa ugu dambeyn waxa uu ku wargeliyey maamulka iskuullada Galmudug inay ogolaadaan in ardayda loo adeegsado ama aysan ogolaan arrimo siyaasadeed, looguna goodin in shahaadooyin ay ku xiran tahay, sida hadalka uu dhigay. War-saxaafadeedkiisa oo shan qodob ka koobnaa waxa uu sheegay: waxaan u caddeynayaa bulshada reer Galmudug iyo beesha caalamka inaysan jirin barabagandada ay dowladda federaalka fidinayso oo ah wadahadal inuu noo socdo. Waxaan beesha caalamka ugu mahad celinayaa taageeridda ay la taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan ugu mahad celinayaa mowqifka dhexdhexaadnimada oo ay ka qaadata arrimaha Galmudug iyo weliba dadaalka ay ugu jirto in la helo Galmudug mid ah. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iskoorimaad. Waxaan si gaara ugu wargelinayaa maamulada iskuulada in ardayda wax baranaysa loo isticmaali karin arrimo siyaasadeed, looguna goodin in shahaadooyin ay ku xiran tahay, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo waraaqdan soo saaray. Haddaba madaxweynaha lagu muransan yahay doorashadiisa ee Qoorqoor waxa uu la kulmay saraakiisha ciidanka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay hogaanka kala duwan ee ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ugu mahadceliyey taliyayaasha sida xilkasnimada leh ay guteen waajibaadkooda. Intaas kadibna waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka wada shaqaynta amniga iyo sugidda waa deegaanada Galmudug. Saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Gorgor, booliska, Haramcad iyo sidoo kale kuwa ka tirsan garabka Ahlusunna oo uu hogaaminayo Jenaraal Qooje, Jenaraal Mascuud ayaa kulankan ku sugnaa. Geesta kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka ka qayb galay, waxaana si cad ugu dhageystay xogaha ku aadan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qorshihiisa amniga iyo in tallaabooyinka ugu horeeya kadib doorashada ay tahay inay xaqiijiyaan guud ahaan ammaanka Dhuusamareeb oo uu tilmaamay in Ahlusunna ay kala wareegayaan, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in ciidamada halkaas ku sugan ammaanka ay sugaan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa kulankan ka qayb galay iyo taliska guud ee booliska Galmudug, kuwaasoo dhammaantood sheegay ballanqaadayna inay ka shaqayn doonaan amniga guud ee deegaanada Galmudug oo wakiil ay ugu yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay arrintan muujisay in Qoorqoor uu taageero ka haysto askarta badankood, maadaama dhammaan saraakiishii ugu badneed ee kulankani kasoo qayb galeen.
Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub ayaa diiday qayb ka mid ah qorshayaasha Mareykanka ee nabadeynta Bariga Dhexe, iyagoo sheegay inuu burinayo qaacidooyinka caalamiga ee laisku raacsan yahay, islamarkaana dhul kasta oo Falastiin ay leedahay Israa'iil ku darsato uu noqon doono mid looga horyimaado. Qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay toddobaadkii tego oo loogu magacdaray heshiiska qarniga wuxuu si diiran usoo dhaweeyey Israa'iil, waxaase ka hor yimid Falastiiniyiinta, waxaana Israa'iil uu siinayaa inta badan wixii ay sanado ku raadinaysa dagaal oo ay ku jiraan dhammaan dulalkii Falastiin oo ay deegaanadu ka samaysay. Midowga Yurub oo inta badan waqti dheeri ah ay ku qaadato inuu ka jawaabaan arrimaha caalamiga sababo la xiriira inay isku raacaan dhammaan 27da dal ee xubnaha ka ururka ayaa toddobaadkii taga sheegay inay darsayaan qorshaha Trump ka hor inta aysan go-aan ka gaarin. Wuxuu maanta ay ku dhawaaqeen go-aankooda, ayagoo lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Josep Borrell. Si loo dhiso cadaaladii nabad waarta arrimaha weli taagan ee aan leelin, waxaa in go-aan laga gaaraa wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, ayuu yidhi Borrell, isagoo xusay xuduudaha dalalka Falastiin iyo maqaamka magaalada Qudus iyo arrimo kale oo weli lagu muransan yahay. Hindisaha Mareykanka sida lagu soo bandhigay 28-dii Janaayo wuxuu ka tegayaa qaacidooyinka caalamiga ee la isku raacsan yahay, yuri Borrell. Tallaabooyinka Israa'iil ay qaadanayso oo dhul Falastiin haddii la fuliyo ma noqon doonaan kuwa aan laga hor imaan, ayuu yidhi Borrell. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.